Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhurnimo wanaagsan, Ramadaanulkariim. Qodobada ugu waaweyn ee Raadiyo Kulmiye maanta idin hayana waxaa ka mid ah:
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin magaalooyinka Jilib iyo Jamaame.
Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka dhallinyarada iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabelle.
Wasiirka maaliyadda oo shaaciyey wakhtiga Soomaaliya laga cafin doono deynta lagu leeyahay.
Ciidamada xoogga oo maanta dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanka Bariire kadib dagaal xalay ka dhacay.
Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Mandheera ee gobolka Soomaalida Kenya.
Hay-adda Hormuud Foundation oo maanta deeq gaarsiisay maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar iyo ciidanka naafada ee ku sugan isbitaalka Martini.
Iskuullada Al-Rashaad iyo Al-Safa oo maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee ay qabato KNN.
Maraykanka oo wadamada Khaliijka ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka dowladda Iiraan.
Iyo hogaamiye ku-xigeenka mucaaradka Venezuela oo xabsiga loo taxaabay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xaawluul Cabdulle Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 9-ka bisha shanaad sanada 2019-ka, dhinaca kalena waa 4-ta Ramadaan sanada 1440 Hijriya.
Diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo ka fuliyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin magaalooyinka Jilib iyo Jamaame. Shamis Xasan Haruun oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen degmadaasi. Weerarka ayaa la sheegay in lala beegsaday xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana sarkaalkan la weeraray magaciisa lagu sheegay Maxamed. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dhawaqa gantaallo xoogan ay maqlayeen xalay, iyadoona cabsi weyn ay soo wajahday dadka deegaanka. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa sheegay sarkaalkan la beegsaday inuu si weyn ugu dhowaa hogaamiyaha lagu magacaabo Abuu Cubayda. Dhanka kale, degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay duqeyn ay ka dhacday degmadaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in lala beegsaday hogaamiye lagu magacaabo Cabdinuur Xuseen oo ahaa saraakiishii Axmed Godane si dhow ula shaqaynayay, kaas oo la sheegay inuu u qaabilsanaa xagga qorshayaasha. Dhimashada ayaa la sheegay inay gaartay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana jira dhaawacyo, inkastoo aanan tirada rasmiga la ogeyn. Magaalooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku leeyihiin kaydad hub iyo xarumo lagu tababaro dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee qaraxyada fuliya, sida ay noo sheegeen ilo madax bannaan oo ku sugan Jubbooyinka. Diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka dhalinyarada iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii uu wasiirka magacaabay hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabeelle, taasina waxa ay keentay in wasiir ku-xigeenka uu ka caroodo. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa Jowhar kasoo waramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, ayaa ka hor yimid warqad dhowaan uu soo saaray wasiirka wasaaraddaas, taasoo lagu magacaabay hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in wax la tashi ah uusan wasiirka kala soo sameynin magacaabidan isaga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, sidaa daraaddeedna aysan waafaqsanayn nidaamka iyo brotokoolka xukuumadda Hirshabeelle magacaabidan, islamarkaana ay iska horkeenayso bulshada kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cumar Gaabo, ayaa dhalinyarada usoo jeediyey inay u diyaargaroobaan doorasho si meesha looga saaro isqabqabsiga ka dhex jira hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cabdikhani Jenyo, uu soo saaray warqad uu ku magacaabayo hogaanka ururka dhalinyarada Hirshabeelle, waxaana ay ka koobnayd gudoomiyaha ururka dhalinyarada, labadiisa ku-xigeen, xoghayn iyo xubnaha kale ee ururka dhalinyarada. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ayaanan ka hadlin khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Hirshabeelle. Maan markii ugu horreysay ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu khilaaf soo kala dhex galo. Waxaa jiray khilaaf horey kusoo kala dhex galay magacaabid La mid ah tan oo uu wasiirka sameeyey, taasoo ahayd in wasiirka uu magacaabay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, inkastoo markii dambe khilaafkaasi la xaliyey. Yuusuf Abakran Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Aad baad u mahadsantahay, Yuusuf. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga Soomaaliya laga cafin doono deynta lagu leeyahay. Wasiir Bayle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee wadahadalka deyn cafinta. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee wadahadalka deyn cafinta. Shirka kama dambayska ee go'aanka gaarista deyn cafinta Soomaaliya ayaa la qaban doonaa bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Master Beyle, ka hor shirka go'aanka gaarista deyn cafinta Soomaaliya laga doonayo dowladda inay kobciso dhaqaalaha dalka iyadoo aanan qaadanayn wax deyn ahi.
Shirka ugu horeeya ee la yidhaha decision point, go'aan qaadasho, in deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii la cafiyey. Markaa shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa inoo taala. Waxa laysla gartay marka bilowga sanadka soo socda shirkaa in la qabto. Haddii shirkaa la qabto, waxa dhacaya dakhligeennu inuu sidii u sara kaco, nidaamkan maareynta iyo maamulka miisaaniyadda inay sidii u daahfuraato, inay sidii ku socoto, shuruucda waddanku leeyahay ee finance ku leeyihiin oo lasoo itemize gareeyey in baarlamaanku ansixiyo. Markii hore waxay ahayd cabinetku ansixiyo, baarlamaanka loo gudbiyo. Inuu baarlamaanku ansixiyo ayaa laynooga baahan yahay intaan December la gaarin. Dhowr shuruuc oo kalena in la eego ayaa laynooga baahan yahay intaan halkaa la gaarin. Shirka marka la iskugu yimaado, deyn cafis baa dhacaya, deynta laynaga daayo. Deyn cafiskaasoo noocyo badana ayaa dhacaya. Dhinaca kale waxaa ka saaran in lanoo furo deeqaha adduunyadu bixisa, lanoo furo ayaa garab saaran. Waxaa in mashaariic la finance gareeyo, dalka dibudhiskiisa in laga qayb galo oo adduunyadu ka qayb gasho.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaciyey wadamada Soomaaliya ku leh deymaha tiradooda inta ay gaarayso iyo lacagaha ay leeyihiin intaba.
World Banka, IMF-ka iyo African Development Bank waxay nagu leeyihiin 1 billion. Deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa oo lacagtaas ku bilaabantay 727 milyan, haddana waxay maraysaa 1 billion. Waxaa lagu heshiiyey weeyaan haddaad lacagta bixin weyda, qaraamaad baa ku saarmaya. Wadanada Carabta hay'adaha ay leeyihiin ee lacagta, Islamic Development Bank ka mid yahay, ayaguna waxay nagu leeyihiin 479 milyan. Iyaguna waxay ka soo bilaabmeen 479 soo maha, 152 milyan ayay ka soo bilaabmeen. Intaasay dabeetana kordhayeen, kordhayeen, kordhayeen. Waxaa ku xiga ugu badan qolooyinka la yidhaahdo midowga Paris, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo isku jiro leera Paris Club. Ayagaa ugu badan waxay nagu leeyihiin, Maraykankaana ugu sii badan. Iyagu waxay nagu leeyihiin 2 bilyan 477 milyan. Waxaa ku xiga markaa wadanada Carabta ah oo laysku daray iyo hay'addiisii la shaqaynaysay, ayagana waxay nagu leeyihiin 666 milyan 61 kun. Marka intaa la isku soo wada geeyo ayay noqonaysaa marka 4 bilyan iyo 700 milyan.
Heshiisyo ay la seexatay xukuumadda Soomaaliya sanadka hore hay'adda IMF ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay ka soo baxday 19 ka mid ah xukuumaddu, marka laga reebo maamulka dekedda oo ay ku adkaatay inay isla fadhiisiyaan, maadaama xubno ka mid ah kastamka dekedda hore loogu eedeeyey waa isdabamarsin inay sameeyeen, balse hadda wixii ka dambeeya ay hagaajin doonaan.
Kontaraaga ahdiga aan la seexanay adduunka oo uu matalo IMF ku bishii March sanadkii dhaaf, bishii saddexaad sanad 19-ka benchmark waa soo dhammaystiray. Waxaan isla garanay in 19-kaaba Soomaaliya ka soo baxday mid mooyaane, midkaasina yahay mid shaqo fara badan, fara badan, fara badan inaga gashay oo la isla gartay inanaan ka seexan. Mid adag buu nagu noqday, laakiin weli laga shaqaynayo. Waxa weeyaan maamulka iyo maareynta dekedda soo Muqdisho halkan ku taalla iyo qolada Tarkiga ka shaqaysa inaan kontaraaga dib ugu noqono, inaan isla eegno wax labada qoloba ay ku qancaan oo faa'iido u leh, inaan isla gaadhno oo dekadiina dib u dhista, annagana wax noogu filan, iyagana wax ugu filan isla gaadhno ayaa weli wax yar inaga dhimayn. Tii airportka inaan saxeexno baa noo hadhay, meel baan isla gaadhnay.
Sanadkan gudihiisa shirar ka kala dhici doona wadamada qaar ee Geeska Afrika ee laga hadlayo midowga iyo horumarinta maaliyadeed ee dalalka Geeska Afrika ayay ka qaybgeli doontaa dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir Beyle.
Ciidamada xoogga ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaanka Bariire kadib dagaal xalay ka dhacay. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay xalay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa baaraya deegaano u badan dhul miyi ah oo beero ay ku yaalaan iyo xaafado aan badnayn, waxayna dadka deegaanka weydiinayaan xogta ay ka hayaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanka. Ilaa hadda ma jirto wax dad ah oo ciidamadu ay soo qabteen, balse waxaa la soo sheegayaa in arrintaas ay cabsi ku beertay dadka deegaanka oo u badan beeraley iyo dad miyi ah, kuwaas oo cabsi ka qaba in Bariire ay martigeliso dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee Shabeellada Hoose ayaa KNN u sheegay inay ku raajoogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay aaminsan yihiin inay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn Bariire. Saraakiisha ayaa sheegay in qorshahooda dhaqdhaqaaqyada ay wadaan uu yahay sidii ay usoo afjari lahaayeen Al-Shabaabka ka dagaalama Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaanadaas 8 maalmood ka hor. Bariire waa deegaan ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab wax ku dhow shan jeer ayaa laga saaray, inkastoo ay ku soo laabteen kadib markii ay ka soo baxeen ciidamada Soomaaliya. Qabashada deegaanada aan ka fogeyn magaalada Muqdisho islamarkaana tuulooyin ah dowladda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn oo ay gaartay.
Cudurka daacun caloolaha ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay magaalada Mandheera ee gobolka Soomaalida Kenya. Inta la ogyahayna hal qof ayaa ku geeriyooday cudurkaasi, halka 188 qof oo kalena la ildaran yihiin. Maslax Abukar Xaaji oo uga soo warama Kenya Radio Kulmiye ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray halka.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi, deegaanka Kutulow oo ka tirsan ismaamulka Mandera ayaa inta la xaqiijiyey 188 ruux waxaa soo ritay cudurka daacuun caloolaha, iyadoona warbixintan lagu shaaciyey in hal ruux oo dadkaasi ka mid ah uu geeriyooday. Raxmo Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ayaa xaqiijisay jiritaanka arrintan, waxaana ay sheegtay in maamulka deegaanka ay ku dadaalayaan sidii arrintan ay ula tacaali lahaayeen. Waxaa jira hal xarun caafimaad oo deegaanka uu leeyahay oo ay maamulka dhigeen 50 sariirood oo loogu talagalay bukaanada cudurkan uu soo rito in lagu daaweeyo. Hase ahaatee, tirada dadka uu soo ritay cudurkan oo aad u badan awgeed, waxaa dhammaantood aan u suuragalayn in halkaasi lagu baxnaaniyo. Dhanka kale, maamulka deegaanka ayaa wacyigelin ku aadan in cudurkan la xakameeyo waxa ay ka bilaabeen ilaa iyo saddex iskuul oo ku yaala deegaanka, maadaama caruur aad u badan halkaasi ay isugu imaanayaan. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in cudurka kiiskiisa uu kusoo bilowday kadib haweeney ka tagtay Nairobi oo gaartay deegaanka, taasi oo uu saameyn ku yeeshay cudurkan oo kiisas badan oo ka mid ah lagu arkay Nairobi. Waxaana gebi ahaanba dowladda dhexe iyo ismaamulka Mandera loogu baaqay inay gacan ka geystaan sida loo yareyn karo in cudurkan uu sii faafo. Waxgaradka deegaanka ayaa si gaara waxa ay uga codsadeen ismaamulka Mandera in halkaasi dhakhaatiir ay geeyaan, islamarkaana dhakhaatiirta ammaankooda la adkeeyo, maadaama ismaamulka Mandera dhowaan laga afduubtay dhakhaatiir ka soo jeeda dalka Kuuba oo halkaasi howlo samafal ka waday. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar iyo ciidanka naafada ee ku sugan cisbitaalka Martini. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahiyo.
Iyadoo lagu guda jiro 10-ka hore ee bisha Ramadaan ayaa hay-adda Hormuud Foundation waxay maanta deeq gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo ay ku jiraan maxaabiis fara badan. Deeqda ay gaarsiisay shirkadda Hormuud ayaa waxaa ka mid ah shan neef oo geel ah, kuwaas oo ay ugu talagashay in ay ku afuraan maxaabiistaasi. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka hadlay deeqda maanta ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdaasi.
4ta bisha Ramadaan waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo guddoonsiin doona raashin kala duwan. Raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, shan jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno 5 neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba. Markaasoo
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo isna ka hadlay goobta ayaa wuxuu u mahadceliyey shirkadda Hormuud Foundation, wuxuuna sheegay in shirkadda Hormuud ay garab taagan tahay maxaabiista xabsiga dhexe.
Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee adduunya lagama dhergee, nooga sii wada meeshaas, maadaama hadda halkaa ku xadhaysano maxaabiis ay jiraan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gargaarkeedan u baahan. Waxaan kaloo odhan lahaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee waxhaystaahe Hormuud ha ku daysadaan. Laakiin waxaan markhaati ka ahay intaa anigu ogahay ganacsatada Soomaaliya way badan, dibad iyo gudo waxa ku nool oo dalkan ka shaqaysa. Waxaan markhaati ka ahay hay-addan Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan ku qaldanahay u malayn maayo, ogaalkayga waa hay-adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baana odhan.
Dhanka kale, shirkadda Hormuud waxay maanta deeq mar kale gaarsiisay ciidamada naafada 77 islamarkaana ku jira isbitaalka Martini. Deeqda ay maanta gaarsiisay shirkadda Hormuud ciidamada naafada qaranka ayaa waxay iskugu jirtay lacag iyo timir, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation.
Maanta oo ah 4-tii bisha Ramadaan iyo 9-kii bishii May 2019, hadda waxaan joognaa isbitaalka Martiini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq anagu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah.
Dhanka kale, waxaa deeqdaasi ka mahadceliyey guddoomiyaha ciidamada naafada qaranka 77, wuxuuna sheegay in mar kasta ay ku tashtaan shirkadda Hormuud.
Hormuud Ilaahay baa barakeeyey, annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka keliya oo aan fiirsanno. Sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keenaan lacag kaasha oo dollar ah. Annagu khasab kuma lihin, Ilaahay baa amuurtaas iska leh. Waa uga ducaynaynaa shirkadda, waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo, annagana waxay ay noo keenaan Ilaahay nagu anfaco. Waa caaday noo tahay sanad walba inay sidaanoo kale noo soo booqdaan. Ilaahay ha soo booqdaan leenahay.
Iskuullada Al-Rashaad iyo Al-Safa oo ka mid a tartamayaasha dugsiyada sare ayaa maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee ay ka baxa Radio Kulmiye. Farxaan Maxamed ha u nasan faahfaahinta warkani ku laabo.
Wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana sanad walba ay qabatay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan, kaasoo maanta ay ku tartameen iskuullada kale Al-Safa iyo Al-Rishaad oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan islamarkaana u dhexeeyay iskuullada kale Al-Safa iyo Al-Rishaad ayaa waxaa wareegga labaad usoo gudbay iskuulka Al-Safa. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Maanta waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada Al-Rashaad iyo Al-Safa. Buundo isku dhow ayayna ama dhibco isku dhow ayayna keeneen labada iskuul. Haddii aan ku hormaro iskuulka Al-Rashaad oo aan ku bilownay su-aalaha, 8 su-aal ayaa la weydiiyey, laba ka mid ah ayay ka jawaab celisheen, mid ka faa'iidaysin ah waa ay ka faa'iidaysteen, sidaa darteed waxa ay keeneen 5 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, iskuulka Al-Rashaad 5 dhibcood ayay keeneen. Dhanka kale iskuulka Al-Safa sidoo kale 8 su-aal ayaanu weydiinay, waxa ay ka jawaab celisheen oo jawaab sax ay ka baxsheen 3 ka mid ah, wax ka faa'iidaysi ah oo ay ka jawaabeenna ma jirto, sidaa darteed waxa ay keeneen 6 dhibcood, waxaana wareega xiga u gudbaya iskuulka Al-Safa.
Maalinta beri ayaa waxaa lagu wadaa inay ku tartamaan xarunta idaacadda Kulmiye iskuullada kale ah Jamhuuriya iyo Tabuuk.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay habboon tahay in wadamada ku yaala gacanka Carbeed ay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen khatarta Iiraan.
Eliot Engel ayaa yidhi Maraykanka iyo wadamada gacanka waxa ay wadaagayaan ama ay wadaagaan fursado badan sida dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada. Maraykanka ayaa wada ololo cadaadiska loogu kordhinayo dalka Iiraan, isagoona waayihii dambe dalka Iiraan kusoo rogayay cunaqabatayno hor leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaga baxay heshiiskii xakamaynta hubka nuclearka Iiraan sanadkii 2015-kii la galeen wadamada ugu quwadda weyn caalamka.
Ugu dambeyntiina, laamaha amniga ee dalka Venezuela ayaa xabsiga u taxaabay ku-xigeenkii hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela, Edgar Sambranco. Edgar ayaa ciidamada ka diiday inuu kasoo dego gaarigii uu saarnaa, taasoo markii dambe sababtay inay isaga iyo gaarigiisa loo jiido dhanka xabsiga. Xarigan loo geystay hogaamiyahan sare ee mucaaradka kana tirsan ama ka tirsan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay tan iyo markii uu fashilmay iskudaygii xilka looga tuuri rabay madaxweyne Nicolas Maduro toddobaadkii hore. Sidoo kale, xariga hogaamiyahan ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii maxkamadda sare ee dalka Venezuela amartay in lasoo xiro isaga iyo lix ruux oo kale oo ka tirsan mucaaradka.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiye Radio waa khayaartayna dhegaysanaysaan, waxaynu idin leenahay waa nagaynta.